Saan ula hadalno waa lay diiday, kadibna waa layla kacay. Waa sheekada meeshaan lama ilaawan ayay noqotay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maasha Allah, saad arkaysaan waqti xaadirkaani ama caawa waxaan ku suganahay airportka ama madaarka reer Xamarka qaar ay u yaqaanaan Caliboorka ay dhahaan mogtahay ayaan ku suganahay waqti xaadirkaani. Weliba qaybta waxaan joogaa laga dhoofo. Xaqiiqatan waad xasuusataan maalinka aniga iigu dambeysay inaan halkaani soo caga dhigto, waqtigay ahayd iyo xaaladda iga raacday. Kuley idinkama sheekeynayo, waad xasuusataan. Dhab ahaantii markaan soo socday niyadeyda kuma jirinba taasi, balse markaan kor soo koray, weliba qaybta departka loo yaqaano ama laga dhoofo, markaan soo caga dhigtay ayaan fikir tashiisha igu furmay aniga dhan. Meeshaan hadda aa fadhiyo kursigan ayaan one hour fadhiyey, aniga dhan waan fikirayay. Waxaan is weydiiyey, meeshan iyo soo meeshii maaha oo maalinkii aad halkan ka tegi rabtay, oo weliba maalin weyn ay ku ahayd, maalin farxad ay ku ahayd. Weliba waxaa igu soo dhacday maalintaasi haddii Ilaahay ku kasnaa inaad dhoofto mise aad baxdo. Cabaar ayaan fadhiyey, waa fikiray, xitaa weli ma aadin meeshii booliska igu imaanayeen ama arrinta igaga dhacday, weli maana tegin. Kursigaanaa soo fadhiistay, fikiraa iska galay. Dhab ahaantii midaan idiin sheegaya waxay tahay, mar haddaa qurba joogto, in taariikh ay kugu dhacdo ama arrimooyin kala duwan oo weliba kala xanuun badan inan kugu dhacdo waa suuragal. Wana ku tasho, weliba sometimes adigoo is ilaalinaya, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay imtixaan ku tahay, yaa cashirna inay kuu noqoto lagugu talagalay ayaa laga yaabaa. Balse adigoo arrintaasi maraya, haddii dulqaad badan aad sii muujiso, waxaa qasab ah, waxaa xaqiiq ah arrintaasi inaad ka gudbi doonto. Dhammaantii meeshan waan soo caga dhigtay, xasuus horna way igu soo dhacday. Kadibna waxaan garaystay inaan idinka idinla wadaago. Hadeertan waa idin wadayaa, waxaan idin geenayaa meesha arrintaasi ay ka dhacday iyo qaabkay u dhacday ayaan idinkaga faalloon doonaa insha Allah. Markii intaasaa soo dhameeyey kadib ayaan dib isugu soo laaban doonaa. Let's go. Guys, meeshaas qofkii xasuusta ayaa xasuusta. Waa meeshii boarding passkan ka goosanayay oo ninka boarding passkii jarayay warqadda uu weydiinayo waaye. Feelkan ayaan galay haddaa xasuusataan. Aan kadibna waa lay wacay, halkaas ayaan booliiska la tagnay saan ula hadalno, waa lay diiday, kadibna waa layla kacay. Waa sheekada.
Already hadda waa xiran yahay, saan buu ku xiran yahay.
Meeshaan taariikh ayay ii gashay, meeshaan taariikh ayay ii gashay. Waddadan dhexdeeda ayay ahayd markaa booliiska aan la hadlaynay oo weliba qof la ii soo diray soo ii wado. Si kastoo aan ula hadalnay anigii amiirka, way naga diideen inay hadalkeena qaataan.
Amiirka si kastoo ila dadaalay, maasha Allah, Ilaah khayr siiya. Qof la mid ahna Malaysia inoo joogo ma malaynayo shakhsigaasi. Ninkaasi hala booqdo, waa nin wanaagsan, waa nin howlkar ah, waa nin jecel dadkiisa inuu caawiyo. Mana garanaa waxaa ku tilmaamo. Kulley waa baran doontaan, wanaagiisana waad arki doontaan. Instagramkiisa iyo nambarkiisa meeshan soo saarayaa. Haddii caafimaad ay tahay, haddii wax walba ay tahay, Malaysia information aa ka rabto, waad weydiin kartaa. Si wanaagsan ayuu kusoo dhaweyn doonaa insha Allah. Halkan labada qof taagan aa arkaysaana waa Iimaan iyo Joy, meeshii ugu sugayeen. Halkan checking waa qofkii soo galo iskaan uu saaraya, iska soo gali karo.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your
Saan u malaynayo meesha waad aragteen. Qofkii hor uu daawaday waa uu xasuustaa. Qof kalena hadduu booskii ku jiri lahaa arrintaasi qabsan lahayd. Hadduu mar labaad meesha kusoo laabto, dib ayuu xasuusan lahaa wixii maalinkaasi ku dhacay. Sidaa darteeda ayaanu jeclaystay inaan idinla wadaago. Maasha Allah, midaasna cashir ayay noo noqotay, historigan ayay gashay. Qof walbo bini aadanaana khalad waa uu ka dhacaa, waana ku gudbaa. Maxaa yeelay adduunkan ayaaba loogu talagalay, Ilaahay addoommadiisa wuxuu ugu talagalay inay khalad galaan, kadibna khaladkooda ay kasoo laabtaan. Yes, midda kaliya maanta aan ku shukrinayno, aan Ilaahay ku mahad celinayno, waxa weeye maadaama caafimaad aan haysano oo welibana aan socono, wax walbana aan samaysan karno. Alxamdulilah. Adigana Ilaahay ku mahday soo Ilaahay si adoon u arkin wax mushkilad ah iyo problem ah soo Ilaahay kaaga qabto. Yes, marka maantan waxay noogu shidan tahay airportka. Airportka ayaan joognaa. Sababtan airportka u imaanin wax kale ma ahayn, yar saaxiibkeena ah ayaa baxaya. Aniga, Iimaan iyo Aamina ayaa soo raacnay saan u soo muujino. Iimaan iyo Aamina iyo yarka baxayaba dhankaas kale ayay joogaan, aniga geeskan oo soo baxay si ay idinkaga sheekeeyo maalinkaasi iyo taariikhdan ugu dhacday. Alxamdulilah, hadda waa kasoo gudubnay. Hadeertaana intaan idin macsalaamaynin ka hor, qofkan dartiisa halkaan u imaaday oo weliba sabab u ahaa inaan maanta xasuustan dheer aan galo, qofkaasaan idinku aadinayaa, kadib ay idin macsalaameynaya insha Allah. Ugu dambeyntii qofka idiin sheegayay
Waa ikanaa.
Inuu dhoofo oo weliba dartiisaan halkaan u imaanay. Waa Kanaa, caddaankan waaye, quruxlowgan waaye.
Aad iyo aad. Waa kaa qabaa, saaxiib. Muhanad Cadde.
Marka Qof anag Soma.
Magaciisna Allah ninkaan Muhanad Cadde. Ninka ka caddaa, laakiin waa ninkaan. Aniga waa ka caddaa. Waa ii jeedin asxaabta.
Ah, waa iga caddahay, saaxiib.
Masqariya.
Anaan jeedi miyaa kaami ilowday.
Maskaaga ka caddahay.
Caddaan meesha kuma sidii. Marka asxaabta, saaxiibkii Muhanad anoo isoo waday, koleyba iskuma cusbin. Barankada kor waa aragtaa maleen asxaabta.
Si fiican.
Ka aarsi kuu soo qoreen xataa.
Laa ilaaha illa Allah. Wallahi barankiyaa soo xasuustay. Hadda ka horas baranka asigu sameeyey, ka aarsa, ka aarsa, ka aarsi dhaa waa buxuusa, saaxiib macaan. Wallahi bila maana rab inaa ku soo wato.
Maya, maya, taas maalada hore iga
Tikidkiisa waa jiran yahay already.
Kidka
Maya, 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 tikidkiisa waa jiran yahay abti, ma taaban karti anaga anaga mas'uul aan ha.
bas, bas, tikidkiisa waa jiran
Marka asxaabta, waa ujeedin caawa asxaabtiya airportka ku wada sugannahay.
Si fiican.
Iimaan Amiin waa aragteen, haddaa iimaan aragteen anna waa arki jirteen oo rag isku xiranayaan asxaaba team enjoy. Marka Muhanadna waa kanaa, waa daroolkeeni, asaana soo dhaweeyey, maasha Allah.
Waraa darawalka ma aha?
Ya.
Darawalkiina ma aha?
Maya, daroolkeeni mati darool baabuurkaa taa.
Miya? Diyaar waa.
Marka waa ujeedin caawa waxaa ku sugannahay Airportka Kuala Lumpur, Malaysia.
Iimaan. Aad iyo aad, Kuala Lumpur International Airport yeah, aan ku suganahay. Mideeda kale, caawa imaasagaal halkaan imaaday, FM aan ka dabageeyey, ma fahantay? Waa idinka dhuuntay meelahaas dhan soo maray.
Inta aad aday waa kuwa haddaa ninka markaa liftiga ninkaan laba mar liftiga ku taabtay, moogtahay?
Ah.
Waa nicri arninkaan saaxiibta ma jecla iimaaniyo.
Because waxaa idinkaga dhuntay waxay ahayd hadda ka hor taariikh halkaan ay igu qabsatay ayaan dib u xasuustay, ma fahantay? Maadaama arrintaasi ama taariikhdaasi dib u xasuustay ayaan gees ula baxay keligayga, aniga asxaabteyda ayaan u sheekeynayay, jawigayga soo saxay, ma fahantay? Ya, marka halkaan waxaa u imaaday oo weliba kaamridan kugu aadinaya waxay tahay inaa asxaabta tuso inaa sababtaada adig ka dambaysay dartaada aan halkaan u imaaday, xasuustaasna aan u xasuustay, ma fahantay? Yeah, marka waa isku leenahay safar salaami saaxiib, insha Allah. Nabad ku tag, nabad ku tag saaxiib. Marka Imaan, asxaabta maxaa leedahay ugu dambeyn?
Wallaahi saaxiib macaan, waa kaasaa jaceylka, saaxiibtinimada iyo wanaagga, waa kaasaa caawa airportka i keenay Muhanad iyo Iimaan.
Waa la weynoo garbeeyay taagan sidaa ujeediin.
Waa la isku leeyahay, ka badan
Wax walba walaatimaan maanta iyo maahan asxaab kaliya.
Ka badan la isku leeyahay.
Walaalo yihiin maanta garbahay walaaloood waay, ma fahanti? Waxaan leeyahay saaxiib macaan, caafimaad ku noolaada.
Caafimaad ku Yeah, insha Allah.
Horumaraa ku rajeynayaa. Kulleyba haddaa kala tagnay ma noqonayso markii iskuin dambeysay, wax walba waa isla soconaynaa.
Kuley markaa diyaaradda korto hanaga ilaawin inaan noo soo duceyso.
Maya, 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 horta imaanina iloobi karo.
Aniga shalay nasiib uma yeelin.
Waryaa, waryaa.
Waryaa, waryaa.
Wallahi billahi tallahi inaa jeclaa waa fallan isdhiinina, wallahi jeclaa qabo jecladaas ma u qaba.
Dhegeyso, shalay ani nasiib uma yeelin inaan halkaan ka dhoofo, ma fahantay? Adaa igu hormarooyo, waan rabay inaan kaa hormaro, laakiin ma ii qornayn.
Hadda ka hor baa lagu soo celiyey.
Ma fahantay? Marka dhib ma lahan. Hadda videogana ma rabin inaan aadan usii dheeraano.
Maxaa ugu dambeyn maxaa leedahay?
Walaalkeen Nasiib ma soo duceeya. Waxaa leedahay nabad ku taga.
Enjoy ku tahay ninkaas maxaa ugu qabo horta?
Ma soconaa?
Soconaa.
Gowadanaa ma deganaa maybe ani ii ade a a a. Maca salaama, guys.